Midowga Afrika ayaa warqad rasmi ah oo codsiga u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ku qornayd luuqad adag, loogana codsanayo inay ka qayb qaadato wadahadallada degdega ah ee ururku uu ka yeelanayo arrimaha la xiriira mustaqbalka howlgallada taageerada iyo xasilinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Warqadan oo lasoo mariyey safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Addis Ababa. Midowga Afrika ayaa dowladda Soomaaliya u diray warqad rasmi ah oo lagu calaamadiyey inay tahay mid degdeg ah oo muhiim ah in ay Soomaaliya ka qayb qaadato wadahadallada iyo kulamada ururku uu siinayo xaaladaha la xiriiro howlgalka taageerada iyo xasilinta Soomaaliya. Warqadan oo ku taariikhaysneyd 20-ka Luulyo kuna socotay safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababa ayaa dowladda federaalka loogu baaqay inay si degdeg ah uga qayb qaadato geedi socodka lagu doonayo amaba lagu dejinayo jihada cusub ee howlgalka AUSSOM, xilli uu wajahayo caqabado la xiriiro amniga, maalgelinta iyo qaab dhismeedka. Warqaddu waxa ay muujinaysaa in Midowga Afrika uu dardar gelinayo dib u eegis ballaaran oo lagu sameeyo howlgalka Soomaaliya, iyada oo la raadinayo qaab cusub oo lagu waafajinayo xaaladda amni ee Soomaaliya iyo qorshaha kala guurka ah ee mas'uuliyadda amniga loogu wareejinayo ciidamada Soomaaliya. Qoraalku waxa uu tilmaamayaa in tallaabadan ay daba socoto go'aamadii ka soo baxay kulankii 22aad ee Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika, kaasi oo qabsoomay 8-dii bishan, laguna go'aamiyey in la sameeyo guddi farsamo oo diyaarinayo tallaabooyin iyo xulashooyin istiraatiiji oo ku saabsan mustaqbalka joogitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay warqadda, dowladda Soomaaliya waxaa lagu casuumay inay ka qayb gasho wada-tashiyada isdaba joogga ah ee ka dhacayo magaalada Addis Ababa. Kulamadan oo soo bilaabanayay 22-da ilaa ku eg 24-ta oo la qaban doono shir heer khubaro ah oo ay ka qaybgalayaan wakiilo ka kala socdo dowladda Soomaaliya, Midowga Afrika, howlgalka AUSSOM iyo Qaramada Midoobay. Natiijooyinka ka soo baxa wada-tashiyada Addis Ababa ayaa loo gudbin doonaa shirar heer sare ah oo lagu qaban doono magaalada Kampala ee dalka Uganda. Jadwalka la qorsheeyey ayaa dhigayo in 29-ka Luulyo ay kulmaan taliyayaasha ciidamada iyo booliska ee wadamada ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya, halka 30-ka Luulyo shir ay yeelan doonaan wasiirada gaashaandhigga. Gabagabada geedi socodkan ayaa noqon doono shir madaxeed aan caadi ahayn oo dhacaya 31-ga Luulyo, kaasi oo isugu imaanayaan madaxda howlgallada ciidamada ku leh howlgalka AUSSOM. Warqadan waxaa sidoo kaleeta si cad ay u faraysaa dowladda Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gudbiso magacyada, xilalka iyo xogta rasmiga ah ee xubnaha uga qaybgelaya shirka. Midowga Afrika ayaa sheegay in xogtan loo baahan yahay si loo diyaariyo hamaamuuska amniga iyo qabanqaabada kulamada. Ajendaha wada-tashiyada ayaa diiradda saaraya arrimaha ugu muhiimsan ee go'aaminaya mustaqbalka AUSSOM. Inkasta oo warqaddu ay ku qoran tahay luuqad rasmi ah oo diblomaasiyadeed, haddana ereyada iyo qaabka loo qoray waxa ay muujinayaan in Midowga Afrika uu doonayo in dowladda Soomaaliya ay door muuqda ku yeelato go'aamada la xiriiro mustaqbalka AUSSOM. Adeegsiga calaamadda Argenti, dalabka degdega ah ee magacaabista xubnaha wafdiga iyo caddaynta in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto dhammaan kharashaadka wafdigeeda ayaa dhammaantood tilmaamayo in Midowga Afrika uu muhiimad gaara siinayo wada-tashiyadan. Shirarkan ayaa ku soo aadaya xilli AUSSOM ay wajahayso caqabado sii kordhaya oo la xiriiro maalgelinta, qaab dhismeedka howlgalka iyo qorshaha muddada dheer ee lagu soo afjarayo joogitaanka ciidamada shisheeye ee gudaha Soomaaliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.